الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Saaxiibayaal, waxaan idinku soo dhaweynayaa xafiiska Munays Construction Company oo aad saaka nagu soo booqateen TV-ga qaranka. Waxaan leeyahay soo dhowaada. Halkaad joogtaana waa headquarterkii shirkadda Munays Construction Company, waana shirkad muwaadiniinta Somaliland mid ka mid uu samaystay. Waa shirkad qaabilsan dhismayaasha constructionka iyo dib u hagaajinta iyo horumarka dalka. Waa shirkad loo aasaasay inay ka qayb qaadato. Shirkadda Munays waa shirkad hanaqaada, waa shirkad 5-tii sane ee u dambeysayba si wanaagsan dalka uga shaqaynaysay. Waa shirkad ku aasaasantay inay wax ka qabato baahida bulshada Jamhuuriyadda Somaliland ay qabto oo u badan dhinaca dhismayaasha. Waa shirkad dhista guryo tayadooduna ay sarreyso, qiimahooduna uu macquul iyo jaban yahay. Waa shirkad kaga duwan shirkadaha kale markaan eego dhinaca dhismayaasha. Waa shirkad dhista guryahan loo yaqaano guest house-yada ama kaamboolada oo ka kooban saddex qol, fadhiga, jikada. Waa guryo u design garaysan qaab heer sare ah. Waa dhismayaal ay awoodayaan inta danta yar ee ku nool, khaasatan caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Shirkadda Munays waa shirkad ku aasaasantay inay ka jawaabto da'yarta Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan injineerada civil engineerska ka soo baxaya jaamacadahena kala duwan, inay siiso internship, taasoo aanu sameynay saddex workshop oo lagu soo saarayo qalabka aluminiumka, jaajuurka, allahuma salli calaa Maxamed, albaabada, daaqadaha. Waa shirkad ay ka faa'iidaystaan da'yartaas, annagoo ku dhiirigelina ardayda jaamacaduhu in ay practice badan ku qaataan goobaha aanu soo sheegnay. Waa shirkad aanu doonayno inaanu kaga jawaabno baahida dalka taalla, haddii ay noqoto mustaqbalka dhow dhinacyada waddooyinka, meelahan jirdinooyinka ama muxuu ahaa baarkinada ee ay dadku fadhiistaan ay ku nastaan. Sidoo kale waxaa jirta dhowaan, haddii Ilaha idhaahdo, inaanu furi doono garoon kubadda cagta ah oo aanu doonayno dhallinyartan, muxuu ahaa, si aanu ugala dagaalano mukhaadaraadka iyo waxyaabo lamida sida qaadka iyo sigaarka iyo tahriibka iyo kooxaysiga baynu kaga dagaalanno, oo aanu samayno isdhexgal dhallinyarta khaasatan oo ah garoomadaas oo aanan ka rabin waxaan la yidhaahdo faa'iida doon, ee aanu doonayno inaanu bulshada ugu adeegno dhallinyarteeda. Sidoo kale waxyaabahaanu ka qayb qaadano waxaa ka mid ah dhinaca iskuullada oonu caawino waxyaabaha ay nooga baahdaan, haddii ay noqoto rehabilitationka ama dib u hagaajinta, sida iskuullada publica ah, kuwa maaragtay khaaska loo leeyahay. Sidoo kale iyadana Munays waxay ku bilaabantay inay wax ka qabato dhismayaasha masaajidada, iyada oo dadka muxsiniinta ah ee muslimiinta ah ee dhisaya masaajidda aanu, allahuma salli calaa Maxamed, ugu dhisi jirnay qiimaha shaqaalaha oo keliya aanu ka qaadi jirnay materialka. Munays waa mid ay maanta ay ka dharagsan yihiin dadka ku nool khaasatan caasimaddu qaabka ay u shaqayso, adigoo ku arki doona koonayaasha magaalada Hargeysa kaamboollo waaweyn oo ka dhisan oo dad muwaadiniin ah ay leeyihiin, oo markay arkeen shirkadda Munays inay tahay mid dadka u danaynaysa oo aan faa'iida doon ahayn, ay ku soo dhiiradeen inay u dhiibaan qandaraasyadaas maaragtay guryaha kookooban ee dadka danyarta ah ay gelayaan, iyadoo oo aanu doonayno wax kasta oo dalkeenu maanta uu u baahan yahay oo dhinaca dib u dhiska inaanu kaga qayb qaadano inta tamartayda ay tahay. Dhisaanayadeeda dhan ku jira, haddii aad aragto dhisaanada ay Munays samayso, dhammaan dhisaanadaas ay injineeradu sameeyaan waxaa loogu talagalaa dadka baahida gaarkaa qaba inay helaan meel dee ay maraan, waayo iyagoo aad sida tilmaantay qofkii baaskiil buu saaran yahay ama si kale ayaabuu ku gaadhaya. Dhammaan dhismayaasha ay Munays samayso, kow waxaa ka ah in dadka baahiyaha gaarka ah leh in loo sameeyo halkii ay guriga ka geli lahaayeen ama halkii ay ka soo bixi lahaayeen labadaba.
Waanu samaynaa dhismayaasheeda badankooda way ku jiraan intan dambe, iyadoo ay shirkaddu marba mar ka dambeysa ay sii samaynayso korukac iyo khibrad. Arrinkaasi waanu samaynay, waananu sii wadaynaa. Dadka kale ee ka shaqeeya constructionkana waxaan ku dhiirigelinaynaa inay iyaguna la socdaan dadka baahiyaha gaarka qaba oo guri kastoo ay dhisayaan aanay ugu talagelin qof lixdiisii lixaad wata oo ordaya inuu galo, laakiin ay nagu talagalaan sida anagu baan ugu talagalno inay u sameeyaan maaragtay jaranjarta dadka maaragtay naafada ay maraan.
Shirkadda Munays waxay guryo fara badan baa dhistaa. Guryaha fara badan dhistaan, ma qaar aday ku dhisataan oo dib u kireysaan ba ama dib ay usii iibisaan, mise waa dadku keliya ma dhistaan?
Walaal, Munays sidaan kuu sheegay waa shirkad 5tii sane u dambeysay korukaceedu aad u badnaa. Iminka guryahaanu dhisno 90% waxaa iskale dad muwaadiniin oo Jamhuuriyadda Somaliland u dhashay. Laakiin real estate baan leenahay, dhul fara badan baan leenahay oo futureka dhow aanu doonna annaguna in insha Allahu inaanu kaga qayb qaadano dib u dhiska. Laakiin hadda 90% guryahaanu dhisno dad muwaadiniina leh oo door biday inay wax ka dhistaan Munays Construction Company. Munays Hargeysay u badan tahay, laakiin gobolka Sanaagna aad bay uga shaqaysaa, oo bilowgiiba waxaanu ka soo bilownay dhismayaashii yaryaraa iyo masaajidadii, waxaanu ka soo bilownay gobolka Sanaag. Burcana waanu ka dhisnay, laakiin Hargeysay u badan tahay, iyadoo maaragtay aanu gobolladana imika laga yaabo Laascaanood iyadana dhowaan inaanu dhismayaal ka bilowno oo aanu maaragtay dhiilkaasi nagu jiro haddii la yidhaahdo. Horta dadka iyo dadweynaha waxaan halkan aan uga faa'iidaysanayaa jaaniskan aan maanta u helay inay soo booqdaan wariyaasha ka socda TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan odhan lahaa walaal, maanta dadkeennu iyo dalkeennuba wuxuu u baahan yahay in wax loogala qabto dhinaca dhaqaalaha, iyadoo ay jiraan sixir barar aad iyo aad u fara badan, iyadoo ay jiraan dadku inay maaragtay bilacamil yihiin, in dadka ay u danayaan, iyadoo aad moodo maanta dadka wax hayaa inay maaragtay aanay dadkooda tudhaala u lahayn, haddii ay noqoto kuwa xoolaha soo dejiya, hadday noqoto kuwa soo dejiya muxuu ahaye raashimada soo dejiya. Qof kastoo bayac mushtari maanta waxaad moodaa inuu tiisa un isagu maaragtay uu dantiisa ka raacayo. Haddii dadka loo danayn waayo oo dadka wax lala qaban waayo oo dalka iyo dalkaba loo adeegi waayo oo madaxda lagu dhiirigelin waayo horumarka dalka, ka wax dhisayaana heli maayo cid wax u dhiso, ka wax iibinayaana heli maayo cid wax u iibiyo. Waxaan odhan lahaa qof kastaaba kaalinta uu kaga jiro bulshada waxqabadkeeda inuu priority-ga ama muhiimadda koobaad uu siiyo inuu bulshada ka taageero baahideeda ay qabto. Markaasaynu horumar gaadhaynaa, markaasaa ninka wax dhisayna wax laga dhisan karaa, markaasaa ninka bilaa camalkiina camal heli karaa. Haddii aynu isku wada tashanno oo aynu ka fikirno bulshadana saynu horumarin lahayn, iyadoo aad mooddo maanta in qof walba laamida ka horeysa uu ku daadinayo xashiishka, uu ku daadinayo uskaga, uu ku daadinayo gurigiisina aad mooddo inuu qurxinayo. Quruxdu waxay ku jirtaa markaynu muwaadiniin noqonno oo dalkeena aynu lexjeclo badan ka yeelanno. Waxaan oran lahaa qof kastoo waxaya ama dhisma ha hayo ama baac mushtar kaloo xoolaha soo dejiya ama cuntada ha noqdo, in loo daneeyo bulshadan aynu u adeegayno. Construction Company markaan shaqaalaheeda eego, waxaan qiyaasayaa ilaa 1800 oo qof oo muwaadiniin inay ka shaqeeyaan. Nooma shaqeeyaan annaga wax ajaaniba, laakiin waxaan ku dadaalnaa in dadkan muwaadiniinta oo aad cabasho badan uga qaba ajaanib shisheeya oo maanta dalkeena kusoo qulqulaya inaanu annagu ka kaafino maaragtay muwaadiniinta, inaanu training u samayno, shaqana u abuurno. Waxaana ku qiyaasi karaa ilaa 1800 oo qof inay ka shaqeeyaan.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، waan idin mahad celinayaa TV-ga qaranka booqashada nagu soo booqateen xafiiska Munays. Aad baanu idinka mahad celinaynaa. Anigu waxaan ahay mulkiilaha shirkadda Munays Construction Company ee ka dhista dhismaha casriga gobollada Somaliland. Hadda waxaan wax ka dhisnaa Hargeysa, Berbera, Ceergaabo. Saddexdaasaan xafiisyo ku leenahay oo dhismaha iyaga toos uga socda. Burco, Laascaanood iyo Booramana insha Allahu tacaala haddaanu ku tala jiraa inaanu ka furano. Marka shirkaddan waxay shaqaynaysay ilaa 2009-kii bay shaqaynaysay. Markii horena injineerada u shaqeeya iyo dadka u shaqeeya waxay ahaayeen dad dhismaha aada khibrad ugu leh oo soo shaqaynayay muddo ku dhow 20 sano. Waxaanu samaynaa dhismayaasha casriga ah, dhismo kastay tahay, hadday fooq tahay, hadday dhamaarmintiya tahay, hadday bangalooyin tahay, dhismihii kasta ee la qabanayo waanu samaynaa. Waxaana u shaqeeya dad badan oo muwaadiniina Somaliland oo da'yara oo u badan dhalinyarada jaamacadaha ka soo baxda, dee u baahan in camal la siiyo.
Wixii marka xitaa practical wixii qaadanaya, waxaanu ka saacidnaa inaanu practical siino oo ay nala shaqeeyaan inta ay jaamacada ku jiraan civil engineerku. Waxaanuna hadda insha Allahu tacaala aanu rabnaa xitaa farsamada gacanta ciddii u baahan in laga saacido inaanu ka saacidno, oo farsamada gacanta hadday tahay tii qaybtii dhismaha, qaybtii alxanka, qaybtii aluminiumka, qaybtii geerishada, kullu intaba waan ka saacidi karaa. Marka waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaanu taana ciddii u baahan in laga saacido iyadoo bilaa kharasha, bilaa dhiba aanu ka saacidno, oo weliba wixii aanu taakulo ugu dari karno ugu darno si ay dalkeennu aynu uga baahano. Waxaa jira hadda wax shaqo yar oo fudud oo aad u baahanayso oo ku yar dalkii. Marka waxaanu jecelahay inaanu soo saaro dad dalkii ka shaqaysan kara oo qaban kara shaqadii dalka looga baahnaa, oo aanaynaan u baahanayn ajaanib meel nagaga yimaada. Way jiraan shirkado keena oo ay qiimo ka jaban qiimaha dadka muwaadiniinta ugu shaqeeyaan, laakiin annaga nooma shaqeeyaan. Taanu ka duulaynaana waxa weeye in xitaa kuwan ay u shaqeynayaan ay ka maarmaan oo ay dadkaasi meesha ka baxaan, oo dad muwaadiniin ah oo u dhashay dalka oo dhalinyarteena maalin walba soo koraysa ay iyadu shaqadan qabato, oo aanaynaan u baahan qof la doonto, oo shaqada kuwaas qabanayaan dadkeena muwaadiniinta ay qabtaan. Waanu hadda anagu ku tala jiraan, noomana shaqeeyaan annaga, muwaadiniintunba noo shaqeysa. Waxaan uga faa'iidaysan lahaa shirkadaha hadda dalka ka shaqeeya, wixii dee muwaadiniin u shaqeysa muwaadiniin baa u shaqeeya, wixii kalena waxaan uga faa'iidaysan lahaa dadkooda inay shaqada.